Waxaad arkaysaa qof gacantaana doonaya inuu ku difaaco muxaafadka, gacantaana adeerkii doonaya inuu ku difaaco, labadaas isma galaan. Dee nin weyna mas-uula oo la qabtay inaan weriyahay microphone af ka geliyeyo, dabeetana hadal badan oo runtii aan munaasab ahayn ku hadlaya. Mucaaradka iyo muxaafadkuna inay isku luqad ku hadlaan marka horeba maaha. Kala qaybsantahay ama beel Burco ay erayada noocaasi ku dhex yaallaan annagu ma hayno. Gabayada iyo mahmahaa lahaayee la soo qaadan jirayna kumaanaan aragin dhaweyd, shalay baanu laakiin dhegeysanay. Sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horrey Ilaahay subxana wa tacaala waa mahad leh halkan isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali oo maanta halkan isugu keenay ama kulankan iyo casuumaddan aan isagu lahaa. Wasiir, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolley dee hadalka intii badnayd waa la yidhi, anigu laba eray un baan ku darayaayoo mid waa iga kaftanoo kaftankii halkan hadal baa ka baxay ahaa, war waa yaan laydii kala faalin iyo erayadaasi Burco inta badan dee kama dhex jiraan, laakiin waxaynu maqalnaa marar dee gaara. Markaan waxaan is idhahdaa marka erayadaasi baxayaan, warma waxbaa laydii soo waaridaya, foostaa lasoo riixay, waxbaa lasoo wadaa dee. Laakiin Burco meel ay ku kala qaybsan tahayna weli maanaan arag, dadkeedu si wanaagsan bay isula jaan qaadeen. Marka wasiir, haddii dee fariimaha noocaas idin soo gaadhaan, waxaan rajaynayaa idinkuna inaydaan dhegaysana dhagaa ka furaysataan, waayo meel Burco ku kala qaybsan tahay ama meel Burco ay erayada noocaasi ku dhex yaallaan annagu ma hayno. Nin kastoo isku daygaa sameeyaana isagunbaa ceeb ka qaadaya ee reer Burco waa dad aan u dhegaysan inta badan arrimaha noocaasa dadka ka shaqeeya. Mid kaloo kaftana dee wasiirkaan odhanayaayo, shalay dee si wanaagsan baad u hadashay, hadal wanaagsanna waa tiri. In dhoweyd wasiirada iyo qolyaha dee xubnaha mas-uuliyiintaaba laba shay baa runtii aanu aada ugu yar dee qolyahayga muxaafadka aanu aad u yar diidanayno. Inan kastoo wariyahoo luuq ku qabtaa mar alaaliya markaa u qabtaa bay gariirayaan, dabeetana hadal yar oo aan loo baahnayn iska odhanayaan. Hadalkii siyaasiga ahaayee milgaha lahaayee duurxulka lahaayee bixinta wanaagsan lahaayee gabayada iyo mahmaha lahaayee la soo qaadan jirayna kumaanaan aragin dhaweyd, shalay baanu laakiin dhegeysanay. Iyagana waxaan leeyahay dee kolley socod baradkuna waa iskaga keen badan yahay, dadkuna waxay u baahan yihiin. De waxaan xasuustaa waqtigii hore raggii soo maray, rag badan oo ka mid ah aan si gaara uga xusaya wasiir Cukus oo kale, si kastoo wariyuhu u qabto ama ninka suxufiga ah u qabto, hadalka halkiisunbuu dhigi jiray. Laakiin imika waxaad arkaysaa dee nin weyna mas-uula oo la qabtay inaan wariyahay microphone af ka geliyeyo, dabeetana hadal badan oo runtii aan munaasab ahayn ku hadlaya. Mucaaradka iyo muxaafadkuna inay isku luqad ku hadlaan marka horeba maaha. Qofka muxaafadka waxaa la doonayaa luqadiisu inay wax soo dhaweyso, luqadiisu inay tabashada daweyso, luqadiisu inay dadka daweysaabaa laga doonayaa. Laakiin ka mucaaradka ah isagu halka u daran buu ka miisaya isagu. Markaa shalayto hadal weynoo waafiya baa tidhi, waa kugu taageeraynaa kelmadahaagii wanaagsanaa. Mid kalena waa ku darayaayo, war laba gardaaqa wax la yahdaa ma wanaagsana. Siyaasadda iyo tolnimadana in la kala saaraan anu jeclaa, tolnimada iyo siyaasadda in la kala saaraan anigu mar walba boorinayaayo. Waxaad arkaysaa qof gacantaana doonaya inuu ku difaaco muxaafadka, gacantaana adeerkii doonaya inuu ku difaaco, labadaas isma galaan. Marka intaana waa ku daraya, aad ba umahadsantay.